Beri ayaa wax maxkamad isla tagay dameer iyo shabeel. Maanta shabeelkaan xirana soo maaha. Intaan maxkamaddii la tegin, maxkamadduna waxaa garsoore ka ah libaax. Intaan la tegin ka hor ayaa meel cagaar ah ay joogeen oo daaqsan ah, iyagoo daaqayo baa dameerkii wuxuu yiri, "Shabeelow, cagaarku waa buluug kalarkiisu." Markaasuu shabeelku wuxuu yidhi, "Cagaarku kalarkiisu buluug maahane, waa cagaar." Dameerkii muran ayuu bilaabay, waa may, waa buluug, waa buluug, waa buluug. Shabeelku wuxuu yidhi, "Waa waalan tahay, waa cagaar niiho, waa waalan tahay, qabashaad u baahan tahay, saana u baahan tahay, nin jiran baa tahay, waa cagaar." Dhaq, waa la isla dagaalay. Waxaa loo keenay, maxaa la dhahaya, ii sheeg, libaaxi oo maxkamaddii joogo. Libaaxii wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa idinka dhexeeyo?" Dameerkiyaa soo booday, wuxuu yidhi, libaaxuu yidhi, "Ninkan wuxuu igula murmuu yidhi cagaarkii baan dhahay waa buluug, hadalkayguu diiday, wuu ila murmay, wuuna ila dooday." Markaasuu yidhi, "Cagaarkuna ma buluug baahaa?" Wuxuu yidhi libaax, "Shabeelow, bal adigana hadal." Markaasuu yidhi libaax, "Cagaarkii oo cagaar ahay kalarkiisa buu wuxuu igula dooday inuu yahay buluug." Markaasuu yiri, "Buluugaad aad uu ku yiri, adigana waxaad tiri cagaar, haa, saasaad iskula doodeen, haa, oo aad ku tiri waxa saa u aflagaateyn kartid, haa, jeel baad gelaysaa hore, intaasoo sano baad jeel aad ku jiraysaa, dameerka adigana fasaxaa tahay." Shabeelkii asigoo yaaban oo dhahay, "Maxaa qaldan? Cagaarkubu waa cagaare, maxaa buluug ka dhigay? Libaaxa muu waalan yahay? Maxaa qaldan?" Ama maanta dambe libaaxii jaanis uu ku helay. Libaaxuu yiri, "Anigu ma og tahay," uu yidhi, "inaan gardaro ku xiranaho cagaarkuu cagaar yahay? Waa oguhu," yiri, "cagaarka inuu cagaar yahay." Markaasuu yiri, "Haddaad ogtu," yiri, "cagaarka inuu cagaar yahay," yiri, "way aniga aad ii xirtay?" Markaasuu yiri, "Cagaarka inuu cagaar yahay soo uma jeediduu?" Yiri, "Haa." Dameerkuu yiri, "Wuuba kaa hooseeyaa, waa wax adiga kaa hooseeyo hilibkiisa aad cunaysid," yiri, "Sideebaa hadalkiisa u dhegaysatuu?" yiri, "Wax adiga kaa hooseeyo? Aniga cagaarka inaad kalarkiisa qaladay kuguma aanan xirin oo cagaarka waad ku saxsaneed, laakiin waxaan kugu xiruu," yiri, "oo punishmentigaanuu," yiri, "ay kugu waajibtay in aad la murantay ruux adiga kaa hooseeyo." Fiiriya, ruux adiga kaa hooseeyo inaad la murantay oo aad tiri cagaarku waa cagaar, asigana cagaarku waa blue, waa blue, meeshaas aad kula dagaalantay. Doqonnimadaada maadaama heerkaas ay ku gaarsiisay, ayaan anigana aqli kuu yeelayo dhahay. Qof baa u qalmo inaad la doodid, qofna uma qalmo inaa xitaa aada u jawaabtid.